Doorashooyin lagu muransan yahay, hanaanka la riixasho kuraasta dhala, laakiin laga dheefo kabuubiso iyo dilo abuurta ayaa afartii sanaba marka dhacayay Soomaaliya. Wixii ka dambeeyay Sebtembar 2012-kii, markii uu Shariif Sheekh Axmed aqbalay natiijadii doorasho ee ugu horreysay ee gudaha dalka ka dhacda loogana adkaaday isaga oo madaxweyne ah, uuna ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimid ururada bulshada rayidka. Laakiin hadda Xasan Sheekh ayaa golaha mustaqbalku ay ka baadigoobayaan labadii sano ee lasoo dhaafay hanaan doorasho oo laisla ogol yahay. Ha yeeshee madaxweynaha wuxuu ku adkaysanayaa intiisu ay meelmar noqonayso, taasoo ay dadka siyaasadda falanqeeya ku sheegayaan kaaf iyo kala dheeri inay tahay. Haddii dhinaca kale sanadkii 2020-kii bartamihiisii Xasan Cali Khayre Geedi qaatay go'aan siyaasadeed oo jihada dalka duway kuna celiyey aagga xasiloonida xukunka oo nabad lagula kala wareegay May 2022, diidana muddo kororsi iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn inuu ka shaqeeyo, hadda ma jirto xukuumaddii jihadan ku dhiiran lahayd oo ka hor imaanin kartaa doonista madaxweynaha. Afartii sane ee lasoo dhaafayna dowladda federaalka ayaa gudaheeda sheegtay inay xasilooni siyaasadeed dhexda uga jirtay, laakiin mucaaradka ayaa madaxweynaha ku eedeynaya inuu dhammaan isku haysta xilalka sare ee dalka, taasoo adkeynaysa in la helo golo baarlamaan ilaa fulin ka mowqif doonaan karta aminta la gaaro aagga xasaasiga ee talada dalka. Hadda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ee Soomaaliyaba waxay aqbaleen dhexdhexaadin ay sameeyaan wakiilada caalamiga. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin qodobada miiska yaalla ee dhinac kasta uu tiisa ugu dhegan yahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowlad wakhtigeedu sii gabaabsi noqonayo iyo mucaarad dalbanaya wadahadal laysla ogol yahay. Baarlamaankii 11aad wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Muddada madaxweyne Xasan Sheekhna maalmo kooban ayaa ka haray. Doodaha doorasho doonka ayaa sarreeya, qaab laysku raacsan yahay ma jiro ilaa wakhtigan. Golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland waxay ciyaarayaan door xoog leh oo ay ku baadigoobayaan in la helo wadiiqo laysla ogol yahay oo doorasho. Laakiin madaxtooyada waxa uu jabsanteeda oo ay ku doonayso inay Baydhabo, Dhuusamareeb ilaa Jowhar kaga soo qabato nooc doorasho toosa oo lasii ogyahay musharaxa guulaysan doona. Waana hanaan aan haysan heshiis siyaasadeed, laakiin kusoo tijaabinta goobahan ee doorashada waxaa la aaminsan yahay inay dowladdu kaga adkaanayso siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaan doorashadooda ay tahay, xilli Puntland iyo Jubbaland ay iska diideen in dhulkooda laga soo qabto hanaan doorasho aysan raalli ka ahayn. Dhexdhexaadinta cusub ee wakiilada caalamiga iyo qodobada ay dhinacyadu kala wataan. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargala oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dhanka golaha mustaqbalka, wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana kuwa reer galbeedka ee saameynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo labadii toddobaadna dhaafay ku soo baxay buuq siyaasadeedka labada dhinac, ayaa laga aqbalay inay noqdaan dhexdhexaadiyaal labada daraf isku dhagaysta, taasoo ah qodob muujinaya hogaamiyaasha Soomaalidu ay joogaan halkii 10kii sane ee lasoo dhaafay ay taagnaayeen. Sababtoo mar kasta oo la gala hanaanka kan oo doorasho, wakiilada caalamiga ayaa qaata doorka dhexgalka oo muuqda jid la qaayibay. Labada dhinac aqbalka inay dhexdhexaadiyaasha ajiibaan waxaa raaca ajanduhu inuu yahay hanaan doorashooyin iyo in la helo heshiyo siyaasadeed. Waxaa durba soo baxaya in dhinaca dowladdu ay miiska soo dhigayaan inaan laga hadli karin go'aan ay horey u gaareen iyo arrimaha hortabin leh oo mucaaradku ay baadi goobayaan in xal haatan laga helo. Habraacyada shirkan, labada dhinac waxay durba la kulmayaan shuruudo ka imaanaya dhinaca wakiilada caalamiga. Waa in laysku dhagaysan doono, aan la ogolaan doonin warbaahinta iyo sawirro kasta oo laga soo bandhigaya wadahadallada ka dhacaya xayndaabka mid ka mid a safaaradaha reer galbeedka ee caasimadda Muqdisho ku yaala. Ka qaybgalkuna waa uu xadidan yahay. Qodobada la kala wato, dowladda federaalku waxay doonaysaa in laga hadlo oo keliya doorasho toosa oo ah midda dowladda federaalku aysan waxba dooda iyo aragti ah ka ogolayn midda dowlad goboleedyada ee ay hadda ku foogan tahay, waana halka ay horey ugu burbureen wadahadaladii Villa Soomaaliya bilo ka hor ka dhacay, waana goobta ugu xasaasan ee doorashooyinka. Marka la raaco dooda kooxda madaxweyne Xasan Sheekh, ma jiraan madax dowlad goboleed oo hadda deegaan doorashooyinkan joogta miiskana soo fadhiisan kara haddii loo baahdo, sababtoo ah madaxtooyada ayaa doonaysa inay aaggan ka hirgeliso doorashooyin aysan door ku lahayn madaxda imaan doonto ee iyadu ay doonayso, ayna quuldaraynayso in halkan iyadu ay noqoto cidda go'aanka ka sii gaaraysa. Waa adag tahay ay xoguhu sheegayaan mucaaradku ay xisaab siyaasadeedka wadaagaan madaxweyne Xasan Sheekh ay isla aqbalaan in doorashooyinka deegaanadooda aysan saameyn ku yeelan, waana halka isdiid xoog leh u ka dhici doono, iyadoo dowladdu ay ku adkaysan doonto doodeeda ah in dowlad goboleedyada aanay wadahadal ka ogolayn nooca doorasho ee kasoo dhacaysa. Doorashada heer federaal, mucaaradku waxay miis ka dhigi doonaan laba habraac oo doorasho oo muuqaal eg mid ka horumarsan kii 2022-kii, laakiin wata habraacyo 90 maalin lagu qaban karo Laba guddi doorasho ilaa ergooyin ay ku jiraan. Tan oo ay Villa Soomaaliya xubno ka dhow sheegeen aysan dhankooda ka gadmi karin, sababtoo ah waa cayn doorasho oo dadban, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh aada u diidan yahay. Ha yeeshee muddo dhammaadkiisa ayaan dooq badan madaxweynaha haatan u furaynin. Xogaha ayaa caddaynaya in shirka qodobka doorashada dowlad goboleedku uu noqon karo mid kala tag siyaasadeed oo mar kale keeni kara. Dowladda federaalku halkan waxay u aragtaa fursad siyaasadeed oo ay isugu muujin karto cadow inay u abuurto dhammaan saaxiibadeeda aan dhalan ee ka soo bixi doona dowlad goboleedyada aan weli doorashada la gelin. Aadan Madoobe oo Koonfur Galbeed loo gartay ayaa mucaaradka qaarkood ay u arkaan waday Xasan Sheikha, inkasta oo ay farsamayntu halkan sarreyn karto. Cidda maamulaysa doorashada heer federaal ilaa habraacyada ama xeerarka lagu soo saaraya xildhibaanku waa goobta muranka ugu adag ka dhici doono. Golaha Mustaqbalka ayaa labada dhinacba diidan, oo waa guddi doorasho ilaa xeerar aysan talada ku lahayn ee baarlamaankii 11aad la meel mariyey in lagu dul shaqeeya ma ogolaanayaan. Waxay guuldaraynayaan in habraaca xildhibaanku ku imaanaya ilaa cidda soo saaraysa hadda laga heshiiyo. Tan Golaha Mustaqbalka dhexdooda ayay hadda wadahadallo ka leeyihiin oo mowqif midaysan dhexdoodu kama haystaan. Dastuurku waa qodob xasaasiya oo lagu kala tagsan yahay. Puntland iyo Jubbaland aad bay ugu dhegan yihiin haddii laisku raaco nooc doorasho ay dhinacyadu qabaan in lagu qabanayo dastuurkii 2012-kii, laakiin madaxweynaha ayaa taa si cad u diidan. Waxaana qaar ka mid a saaxiibadii siyaasaddu ay sheegayaan inaysan gorgortan ka furnayn wax ka beddelka dastuurka ee ay Villa Soomaaliya ku soo jir muruxday siyaasad ilaa dhaqaale ahaanba. Waa qodob kale oo fashilin kara geedi socodka dhexdhexaadiyaasha ay ka yihiin dhinaca reer galbeedka. Maxaa suuragal noqon kara? Tabin kale aynu ku eegaynaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.